Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada, gacmo furan. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadolna iskale. Wax badan baynu soo wadnay, kooraska si wanaagsan way noogu socdaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa waqti walba iyo goor walba inuu si nabadgeliya iyo magaranaysaa nabadqab oo noogu dhamaystiro kooraska iyo kuwa kale xigaba. Casharkii hore haddii la xasuusto oo lasoo akhriyey, badanaa anigu waxaan ku taliyaa tala ahaan, war nin yahow, casharkan ha dhegaysan ama ha dhigan adoonkii hore aan soo akrin, waayo waxa way isbiirsanayaan, way isbiirsanayaan, way isbiirsanayaano. Imanka inkastaan basics ka marin, weli wax arag aanan wax adag ba inaan aragba, laakiin ma dhow marka meel chapterka afraad meelaha gaadhno wixii bay adkaanaya. Soo aad garatay ma? Marka dadaal badan baa la iskaga baahanya casharka hore lagu noqdo oo labadii cashar la isku soo xidho oo la muraajaceeyo. Haddii aad helaysaan oo kale iyo arday kaloo course kaloo kale aad jeclaan lahayd inuu kula dhigto kalo oo ardaygaa kale aad tiraadaan wada dhigan oo course-ka idinkooda muraajacaysaan oo kale. Markaa badan waxaa yar laazim in arday kale oo wixii kula muraajacay inaad heshid waa laazim, ama meel kale ha ka dhigto ama hore u dhigto ama maantaba aad ugu soo sheego, waana wixii la muraajacay u baahanta. Marka casharkii hore waxaan kaga waranay routerka iyo IOS-ka. Haddaad xasuutaan casharkii kan ka horreeyay, routerka arrimo la xidhiidha iyo wixii la odhan jiray IOS-ka oo ahaa operating systemka ku jira qalabada network interface-ka ay shirkadda Cisco iska leedahay ayaanu ka waranay. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaan buuggaan akhrinayay waxaan ku arkay dhowr shay oo ayn ka tagnay, laakiin ay laazim tahay in lagu daro. Markaa kii routerskana yar baanu kaga dari doonaa, IOS-kina bal wax yar baanu ka taaban doonaa inagoo hore usoo dhiganay, laakiin bal inay intaana ay meeshii yaree bannaan ay buuxiso. Routerka waxaan isla soo garanay inuu yahay qalab ka mid a qalabada network interface-ka, kaasoo mas-uuliyadda shaqada ugu badan oo qabtaa uu yahay inuu laba network iyo wixii ka badan ee kala duwan inuu isku xidho. Tusaale, inuu LAN A LAN B ku xidho. Sidoo kale haddii gurigiina uu router yaallo, awood wuxuu yeeshaa dadka gurigiina jooga uu ka mid yahay computerkaaga ama mobilkaaga inuu ku xidho internetkii. Soo ma hadde in maxay ku xidho internet? Sidaa darteed gurigiinana shabakad baa ka dhisan, internetkuna waa shabakad kale. Marka labadooda nidaamka la iskugu xidho, waxaa isku xidho waa routerka. Marka routerka wuxuu ahaa shaqooyin kalena wuu qabtaa, laakiin shaqada ugu ra'iisan iyo haddii la yidhaha maanta kaale router ku tartam uu la madax tagayo ama la shir tagayo ayaa waxaa loo yaqaanaa waa isku xidhka ama waa linking different networks, linking different networks ama connect. Linki routerka shaqadiisa maxay? Linki connect waxaa jira linki connect, waxaa linki different networks, different networks, link different networks buu weeyaan. Luqadda carbeedna waxaa lagu yaqaanaa routerka muwajih baa loo yaqaanaa, almuwajih ayaa loo yaqaanaa. Marka ardaydii meelaha carabida soo dhigatay ama koorsan carabi hore u aragtay way garan karaya, almuwajih baa loo yaqaanaa, almuwajih. Af soomaalina waa jiheeye. Af soomaali waa maxay? Waa jiheeye. Haddaan qorno waa jiheeye, jiheeye. Marka qalabka la yidhaha routerka, qalabka la yidhaha, qalabkan loo yaqaano routerka isku mid maaha oo midba meel baa loo adeegsadaa, oo waan arki doonaayo. Routerkaagu saddex dabaqadood midkood buu ka shaqayn karaya. Qalabkaaga routerka la saddex dabaqood buu ka shaqayn karaya ama saddex baa loo qaybiya. Routerska waxa loo qaybiyaa qayb loo yaqaano, markaa router models haddaan istaagno, qayb loo yaqaano access routers iyo qayb loo yaqaano distribution routers iyo qayb kaloo loo yaqaano core routers. Maxaanu ka wadnaa? Waxaa jira routerro shaqadooda keliya ay tahay inay isku xidhaan. Qodobka u fiirso, routerro si toosa ula xidhiidhsan. Haddaad xasuustaan casharkii markaan switcheska qaybinay, switchka waa naga saddexnoo kale u qaybinay: access switches, distribution switches, core switches. Waa isla sidii oo kale. Waxa weeyaan access switchesku, access routersku waa routerada si toosa oo ay ula xidhiidhsan yihiin end users. Waa end users ama kombiyuutarada iyo serverska iyo si toosa qalabaday si toosa ula xidhiidhsan yihiin ama routerada si toosa end userska usoo xiga waxaa loo yaqaana access routers. Maxaa loo yaqaanaa? Access routers. Distribution routerskuna wuxuu isku xidhaa laba iyo wixii ka badan oo access routers ah. Sidaa kan kaaga muuqato, kan waa access routers, kan kalena waa access routers. Labadan access router haddii laba la isku xidho waxa loo yaqaanayaa routerka loo yaqaano distribution router. Marka maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaan leenahay ma dhawaan arki doonaa, waxay kusii kala duwan yihiin, laakiin waxaad ogsoonataa Waa uu ka performance rate ama uu ka howlkarnimo badan yahay, howlkarnimo waa uu ka xawaaro badan yahay, waa uu ka sarreeya, waa uu ka shaqo badan yahay. Mayla socotaa? Waxaa jira sidoo kale distribution router. Waan garano, wuxuu isku xidhaa laba router oo access routers iyo wixii ka badan. Haddii la rabo laba distribution router iyaga laftigooda in la isku soo xidhno, waxaa loo baahnaanayaa core routers, waxaa loo baahanayaa core routers. Marka core routersku badanaa waxay isku xidhaan distributionna badan, distribution routers badan bay isku xidhaan. Si kale haddaanu dhigno, qodobka meel ku qoro. Routerkaaga haddii uu yahay, routerkaaga waxa uu yeesho waxaa loo yaqaana model. Oo madhow markaad suuqaas tiraahda ama websitekaas iska maqashid, aad booqatid, imka tusno haddaan booqanaba, imka haddaan yar ka soo baxno, aan booqano, waxaan booqanaynaa Cisco, waxaan booqanaynaa Cisco product websiteka aan booqano. Gacan keliya ku soconaysaa, taasaa keenaysaa in yar gaabiyo. Halkan aan imano, bal aan eegno Cisco, bal routerada ay bixisa bal aan eego. Waxaad arki karaysaa haddaan markaa kan aan imano, secure your IT nagu leeyahay. Kan ka soo noqo haddaad doontid, halkan kaalay yaraan noqono, website-kan kalaan galno, kaa kale loo yaqaano product and service. Haye, halkaa bal aan ku qorno, bal router aan ku qorno. Fiirso routeradeena badana markaad aragtid, waxaad arki doontaa maxay? Isagoo module kala duwan ama number halka dambe ka raacsan yahay. Waxaa module baa loo yaqaanaa. Aan tagno, aynu eegno, isagoo aan yar ballaadhino. Haye, yaraan ballaadhiyo. Qodobkaa u fiirso. Halka waxaad ku arkaysaa routerkaagii inuu maxay ka dambeeyo. Waxaa ka dambeeya imika haddaan all category, all types baan iska daa, all products ku daa, sax. Halka waxaad ku arki karaysaa routerkaaga mar walba raqam baa raacsan. Imika Cisco waa 4000, soo ma 4000? Kan kale u fiirso, waa 1000, kan kale waa 1000, kan waa 920. Markaa routerkaaga sidiisaba waxa uu leeyahay waxa loo yaqaana module number ama module ama raqam buu leeyahay, oo routeradaaduna isku mid maaha, sida aanay isku mid wada ahayn switcheskaagooda. Switchadaaduna way kala sareeyaan, routeran way kala sareeyaan. Marka haddaad aragtid routerkaaga, qodobka u fiirso, haddaad aragtid routerkaaga isagoo ah module-kiisu yahay 700 ama 800 ama 1700, 1700, ama uu yahay 2500, 2500, ama uu yahay, hadduu Alla idmo, 2070, 2700 aan idhaahdo, 2700. Waxaasoo dhan haddaad aragtid routerkaaga raqamkaasu sii raaco, ama la yidhaha tusaale aad aragtid router, waxaad aragtay router series numberkiisu yahay 700 ama 800 ama 1700 ama 2500 ama 2700, ogsanow routerkaasi waa routero loo adeegsan karayo. Access routers baa loo yaqaana, oo waxaa loo adeegsan karaya waa router si toos ay ula xiriiri karayaan maxay? End userska ama computer si toos ah ula xiriiri karayaan. Laakiin haddaad aragtid, laakiin aan iska baabiyo, aan baabiyo. Laakiin haddaad aragtid routerkaagu inuu yahay series numberkiisu 3600 iyo wixii kale ka sii sarreeya, 3600 iyo 4000 oo kale, ogsoonow waxaa laga wadaa waa distribution routers, oo waa router maaha router, waxa weeyaan waa router ka sareeya access routerski. Loomana adeegsado routerska series numberkoodu yahay 3000 ama 4000, looma adeegsado, loomana adeegsado, iga raalaab, loomana adeegsado inay access routers yihiin. Waxaa loo adeegsadaa distribution routers, oo waxa isku xidhi karaya access router badan bay isku xidhi karaya. Isla fahmi? Oo macna haddaad aragtid madhow wax kala sii raacaya 3600 oo tiro kale ama sii raacayso, dhib male, waa distribution router. Mar walba waxaad eeganaysaa 3600 ma ku bilowma? Ha, waa distribution router. Haddaad aragtid macala sana sii raaco, hadduu dana xarafa raaco, hadduu doono 3610 hadduu noqdo, waa lamid, distribution router baa laga wadaa. Core routerskana waxaa loo yaqaana waa routerka series numberkooda ama match one numberkoodu yahay 7000 oo kale, 7000. Hadhow ardayda waxa way ku khalkhalaan, maxaa waxaan kala duduway, waanaad fahantaa. 7000, 10,000, 10,000, hadduu Alla idmo 12,000 iyo wixii kale intaa ka sii sareeyaba, ogsano waa core routero, waa routero ka howlkarnimo badan distribution routerska iyo access routerska.
Qodobka meel iska qor. Tusaale kale, maanta maxaa waxaan aad ka faa'iidaysaa? Tusaale, gurigiina ayaa istiri router u save tusaalahaan, ama shirkad yaroo afar qof ay joogaan, ama wax kale oo aan shabakad weynba aan islahayn laga asaaso ayaa istiri router u save. Deetna routerska baad aragtay raqamaantani ku qorqoran yihiin. Ha iibsan router 7000 iyo kun iyo 10,000 iyo 12, waayo kuwaas waa core routeriso shirkadaha waaweyn ee data centerada iyo service providerska u baahnaada. Distribution routerskana waxa u baahdaa shabakooyinka ama shirkadaha aadka u dhexdhexeeya, sida Sagal Jet iyo shirka adugu shirkadaha middle levelka ah. Laakiin shabakadaadu maadaama ay iska tahay personal ama ay iska tahay mid organisation leeyahay, meel fog aan gaarsiinayn, badanaa waxaa lasoo iibsadaa access routers, iyagaa ka qiima yar waana kugu filnaanaya. Laakiin marka shabakadaad weynaato ood is leedahay laba access router aad haysateed isku xidh, mid access router oo kale ha soo iibsan ka daa, mid distribution router oo raqamkan kuu sheegay ma dhaweed ama 3600 ha noqdo ama 400, waa inaad kaan kaysata. Ar qodobkaa meel misla dhigna, saaxib. Ma dhow marka waa inaad haddaad suuqa tagtid aad kala fahmi karaysa. Markaad aragtid router raqamka ka dambe waa inaad fahantaa. Hataad imika tusaale waxaad aragtid router raqamkiisu yahay tusaale ahaan oo kale 1500 oo kale, waa inaad fahantaa tiraa 1500 haddii kun iyo meelahaaba lasoo gaadho, routerkaagu wuxuu u dhaqmi karayaa sida core routero. Loomana adeegsado small business kuma adeegsadaan, middle business kuma adeegsadaan, laakiin waxaa adeegsadaa large businesska ama huge businesska, si shirkadaha waaweyn Google iyo waxaa iyo shirkadaha kale la halmaala. Intaa miyo mar dambe inagu adkaanaysaa? Waxaan rajeynaya mar dambe inagu adkaanay. Buuggaad akhridid ama shirkadaad aragtid ama meeshaad ku aragtid, waa inaad haabsoociisa ama waa inaad astaantiisa sheegi karaysa, odhan karaysaa kan waa access router oo waayo waa 7000 ama waa 800 ama 1700 ama 2500 ama 2700. Kan waa distribution oo maxaad ku caddaynaysaa? Waa 3600 iyo 400 iyo waxa iyo 500 iyo wixii intaa la halmaala. Maxaan jeedaa 5300 iyo waxaas waa access. Waxaa ka wadaa 5000 iyo waxaas waa inaad tiraa iyagana waa distribution router. Wixii 7000 iyo kun 10,000 iyo 12,000 iyo wixii kale la halmaala, iyagana waa inaad odhan karaysa waa core router. Intaas maynaga adag? Intaas maynaga jilcday? Anu iman adoon intaa routeriska baan kaga noqonay. Waxaan yar ku noqonaynaa operating systemka. Ayaa waxaan dhahnay operating systemka, qodobka meel ku qor, waxaan dhahnay operating systemka ay shirkadda iska leedahay Cisco waa IOS. Laakiin waxaa jira markaa videoga hore maan IOS keliya baan ku aragnay. Waxaa jira shirkaddan loo yaqaano Cisco ama companyga loo yaqaana Cisco waxay leedahay different operating system kala duwan. May la socotaa? So shirkadeenan hadduu Alla idmaba Microsoft so Windows male, Windows 10, Windows 11 iyo wax kaloo la halmaalo soo male. Shirkaddan loo yaqaano Cisco operating systemska iska leedahay waxaa ka mid ah mid loo yaqaano iOS. Mid kale waxaa jira operating system kaloo loo yaqaano IOS XE. Mid kale waxaa jira operating system kaloo loo yaqaano IOS XR. Mid kale waxaa jira operating system kaloo loo yaqaano Nexus operating system, NX operating system. Afartanba waxay ku abtirsaama iskale shirkadda loo yaqaano Cisco. Haddaba aan eegno iOS-ka qalabada nooceeya ayaa lagu shubaa, IOS XE-ga qalabada nooceeya lagu shubaa, routerska nooceeya, IOS X, IO IOA, waxaan khalday, iOS XR routerska nooceeya lagu shubaa, NX operating systemka noocaana baa lagu shubaa. Marka afartan baa ugu caansan. Bal mid mid aanu imano. Waxaan ku horeynaa ka ugu horreeya videoga hore baan ku aragno loo yaqaana iOS. Iska muraajacaan iOS-ku badan. Horta waxaad ogsoonataa weliba dadka badanaa waxay moodaan shirkadda Cisco inay routing iyo switching ay keliya ay tahay, laakiin ma ogsoona inay routerska ay ku bilowday 1984-tii, oo imikun baa la arkaa on la yidhahdo shirkadda Cisco ama ummaddeena ay soo fahamsan Soomaaliyeed shirkadda Cisco ama qofkan CCNA buu dhigtaa, oo qofkii wuxuu moodaya shirkadda Cisco inaan qalab ama soo saarno ay koorsooyin diyaariso, laakiin sidaa ma. 1984-tii ayaa waxay bilowday inay routerska ay garanaysaa ay samayso, operating systemkiisana ay ku shubto. Marka iOS kan waxa waa operating systemkii ugu horreeyey ee router loo adeegsado. Ilaa maantadana waa routerada qaarkood waa lagu shubaa. Mayla fahanteen? Intaa meel masla dhigna, saaxiibkayo. Marka iOS waxaa loo sagaayay figuron ku aragnay wuxuu waa internetwork. Ayada waxaa loo sagaayay waa internetwork operating system, operating system, operating system, sax, TINGSYSTEM. Marka wuxuu ahaa operating systemkii ugu horreeyay shirkaddan Cisco samaysay, kaas ay 1984-tii markii routerada ay samaysay ayay ku shubi jirtay. Ilaa maantadana routerada badana waa ay ku jiraan iOS-ka.
Operating systemka kale ee jira ee shirkadda Cisco kale waxa loo yaqaana IOS XE. Waxa uu ku shaqeeyaa badanaa operating systemkan waxa uu ku shaqeeyaa, hadduu Alla idmo, routerada badanaa ay adeegsadaan service providers, qolooyinka adeegyada bixiya sida Telesom iyo shirkadaha inaga Telesom baa keena ugu caansan iyo Somtel iyo shirkadaha la halmaale ee Hormuuda iyo shirkadaha adeegyada bixiya. Routerska ay adeegsadaan operating systemka ku jira maaha IOS, waxa weeyaan waa IOS XE. IOS way adeegsan karayaan oo kii hore, laakiin kan baa ka magaranaysa ka tiknolojiyad badan, ka magaranaysa ka howlkarnimo badan. Waxaa jiroo kale operating system kale oo loo yaqaano IOS XR, oo isaguna wuxuu ku shaqeeyaa operating system ayaa jira routerska service providerska yaalaan, laakiin maxay ah series numberkoodu yahay 9000 ama hadduu Alla idmo 1200 oo series router ah. Mala socota routerskaaga hadduu yahay 1200, waxaa jira 12,000 aan dhaho ama 9000, waxaa halkaa ku arkaysa inay yihiin ilmaa juwan numberkooda aad aragtaa inay yihiin core routerska. Core routerska waxaan dhahnay service providerska adeegsan. Si kale haddaanu dhigno, kan iyo kii ka horreeyeyba, IOS XE-ga iyo kan kaleba oo IOS XR kaba, labadoodaba waxaa lagu shubaa badanaa routerska yaalla service providerska. Farqiga keliya u dhexeeya waxa weeyaan IOS XR kan inuu ka sarreeyo ama ka operating systemkani inuu ka howlkarnimo badan yahay kii hore loo yaqaano XE-da. Mala socotaa? Ka ugu dambeeya operating systemka aan eegi doono waxa loo yaqaana Nexus. Aan qorno Nexus. Nexus saasoo qorantaa. Mouseka yar meel buluuca iga jira saataad keenaysa inaan farteedu yar baata dhib malaan cad u qoray maka fartigaagaati Nexus operating system baa loo yaqaana. Shirkadda Cisco iskale bal operating systemka badanaa waxa ay ku shubtaa ama uu ku jiraa routerska ama switchada yaalla data centerada. Mala socotaa? Routerska badanaa yaalla data centerada sida Google iyo Facebook, qolooyinka xogta ururiya, operating systemka ay ku shubaan routerkooda ama ay kusoo iibsadaanba operating systemka ku jira loo yaqaana Nexus operating system. Marka waxaad arkaysaa iyagoo isla operating system ah ayaa waxa meelaha loo kala adeegsanaya kala duwan. Tusaale imikoo kale, isla shirkadda Microsoft hadda kusoo noqonoo kale, Windowsyada samaystay Windows 10 baa jira, Windows Server baa jira. Mid qaar clientska loogu talagalo kombiyuutarada ashkhaastu adeegsada ama personaliska, qaar waxaa loogu talagalay in serverska lagu shubo. Iyagoo waxa isla operating system ah ayaa haddana waxay ku kala duwan waxa loo yaqaana performancega ama howlkarnimadooda ama adeegsigooda ama nidaamka u shaqeynaya. Intaysaan kusoo koobaynaa videoga soo socda intaan ku kulmi doono. Waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydana waxaan leeyahay haraagsanida, practicalka waa inoo soo socdaa. Chapterka afraad baan insha Allah ku eegi doonaa. In chapterkaana soo dhamaystirna waan isku dayi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.